Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray degmada Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo u kuurgalay xaaladda nololeed ee dadka ku nool halkaasi iyo baahiyaha ay qabaan. Abuukar Maxamed Bacadle, wariyahayaga alaab inooga soo warrama gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda dowlad goboleedka Hirshabeelle Iidle Siyaar Sheekh Xasan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Warshiikh oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta ayaa markay gaareen degmada Warshiikh waxay ku soo wareegeen deegaanada ku dhowdhow degmada Warshiikh oo uu ka mid yahay Ceelmacaan iyo dhulxeebeedka ku teedsan inta u dhexaysa Warshiiq iyo Ceelmacaan, iyagoo kulamo la qaatay maamulka degmada Warshiikh iyo sidoo kale shirkado yaryar oo kalluumaysiya oo ka howlgala deegaanadaasi. Ujeedka mas-uuliyiintani ayaa ahayd in ay wada shaqayni dhex Ujeedka mas-uuliyiintani ayaa ahayd siday wada shaqayn lahaayeen shirkadaha ka kalluumaysta deegaanada uu ka arrimiyay maamulka Hirshabeelle oo ay marto badda Indian Ocean. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Warshiikh Axmed Xuseen Axmed Shiidka iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Kabtan Amooge, waxayna ku dhiirigeliyeen kalluumaysatada deegaanadaasi in ay la shaqeeyaan maamulka Hirshabeelle, waxayna u ballan qaadeen in ay dhinacooda gacan mugla siin doonaan.
Waxaan idan ognahay in Xamar kalluunka lagu cuno 80% uu yahay Warshiiq iyo Cadale, haddana waxba noola ogoleen. Haddii wax la bixiyo seminaar, haddii wax la bixiyo muxuu ahay qalab ha noqdo, dooman ama shabaag ha noqdo, aqoon ha noqoto, nalama tixgeliyo, wax nagalama soo qaado. Waxaan rabnaa beriga kadib, waxaan aaminsanahay inaan helnay aabbe ama adeer ama abti aan u oyin aan u qaylin inaan helnan aaminsannahay.
Dadka waxaa lagu kaalmeeyaa inta oo la egyahay wax soo saarkooda. Laguma kaalmeynayo keliya dhibaatada idin haysataa. Dhibaato waa jirtaa, meel walba waa jirtaa dhibaatada, laakiin markii la arko Ceelmacaan intaas ayaad soo saartaa oo tan waxay geysaane magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale, waxaa la leeyahay halkan hala kaalmeeyo, ha loo sii celiyo, qaboojiyaal hala siiyo, dooma hala siiyo, waxyaaba hala siiyo. Marka waxaan rajaynaynaa iskaashatooyinka inaan ka helno wax soo saar buuxa ay sameyso Ceel Macaan.
Waxaasna halkaas ka hadlay wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda Iidle Siyaar Sheekh Xasan, wuxuuna ku dhiirigeliyey kalluumaysatada yaryar ee halkaasi ka kalluumaysata in ay gacan mugla siin doonaan ayna horumari doonaan qalabka ay ku kalluumaystaan. Wuxuuna u ballan qaaday in ay gacan mugla siin doonaan ayna horumarin doonaan agabyada ay ku kalluumaystaan.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii dheef oo Ilaahay uu ummadda wax gargaarayso, addoommada oo Ilaahay noo soo khasbo iyo annagaba Alla noo soo dhiibo, in laydinku dhaqaaleeyo on weliba idinla dhex taagnaano oo aan idinka mid noqonno oo aanan meel kaleeta iyo waxba aana aadin. Carabka annaga iyo qalinka annaga iyo qoraalka annagana inaanan u dhibtoonno, annagana aan juhdi iyo ku bixinno, annagoo Ilaahay ooga cabsanayno inaan wax ku dalabno, wixii na soo gaarana aan idinku soo na soo gaarana aan idinku soo gaarsiino hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.